Isku soo noqod waxaana khayrta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doona. Manchester United oo FA Cup-ka kulan ka tirsan West Ham kula qaadan doonta garoonka Old Trafford. Arsenal oo Emirates kusoo dhaweyneysa nimankii Everton ah, waxayna daneynayaan inay hogaanka horyaalka sii dheereystaan, Evertonna ka aarsadaan. Liverpool oo garoonkeeda Anfield ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo FA Cup-ka isku aadkiisa wareega quarter finalka oo caawa la sameyn doono. Wararka suuqa kala iibsigana, Arsenal oo xilli ciyaareedka cusub danaynaysa afar ciyaartooy oo waaweyn inay keento Emirates iyo kuwa la fasixi doono. Man City oo Chelsea duulaan ku ah kana danaynaysa laba ciyaartooy oo muhiima. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo u dhaqaaqday strikerka kooxda Fulham iyo xulka Serbia Alexander Mitrovic. Liverpoolna waxay daneynayaan ku guuleystihii World Cupka ee Mac Allister. Ninkan ayay rabaan inay Anfield keenaan. United-ka oo dib u soo celisay xiisihii ay u qabtay laacibka Frenkie de Jong. Haddii aa muuqaalka hesheen oo garay kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamada caawa jira, kuwa caawa la ciyaari doono, Manchester United iyo West Ham United ayaa Old Trafford ku qaadan doona kulan ka tirsan FA Cup-ka. Nimanka Manchester United ayaa caawa West Ham soo dhaweynaya, ciyaar soo geli doonta 4 saac 45 daqiiqo xilliga geeska. Marka nimanka United ahay iyaga oo marxabeysan, iyagoo koob kusoo guuleystay muddo dheer ay sugayeen, ayaa caawa nimankii West Ham fooda daryaan, waxayna rabaan Shayaadiin Xumraa xilli ciyaareedkan inay koobab badan qaadaan. Waxay taagan yihiin wadadii koobabka hadda ayay noo furmeen. Marka anagoo FA Cup-kana quarter final waa iska xaadirinaynayo, nimankan waa kala direynaa. Marka Shayaadiin Xumraa nimankan way ku fiican yihiinoo inay garaacaan way ku fiican yihiin, wayna ka adag yihiin nimanka West Ham, laakiinse kubadda kulama tashato, marba dhinac ayay jirtaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kulan ka tirsan FA Cup-ka West Ham la qaadan doonta. Kulamada kale jire waxaa ka mid ah caawa nimankii Liverpool ahay ayaa ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Nimanku waxay iska ilaalinayaan taariikh xumo iyo subca xumo soo gaari karta caawa, maadaama nimankan ee lugta hore laga soo adkaaday. Waxaa kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Wolves, ciyaar saddex gool kusoo gabagabowday. Liverpool marka home iyo away in loo maro ayay iska ilaalinayaan, maadaama sidaanoo kale inay dhacday ugu dambeysay oo Wolves home iyo away inay u marto nimanka waxaa ugu dambeysay 1951-dii. Xil ciyaareedku markuu waa 1950 iyo 51 ayaa ugu dambeysay in Liverpool back to back loo maro, Wolves ay ka adkaato. Marka kulankaasna waa caawa mid jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa daneynaysa inay caawa hogaanka sii dheereysato, waxayna ciyaarayaan kulan Ingiriiska ah, horyaalka Ingiriiska, waana kulankoodii baaqiga. Nimanku Everton ayay la ciyaarayaan oo la ogaa kulankii hore Goodison Park wixii kasoo raacay. Caawa Gunners aarsi ayay u socdaan oo waxay rabaan inay Everton ka aarsadaan guuldaradii ay gaarsiiyeen, hogaanka horyaalkana sii dheereystaanoo shan dhibcood farqiga sii geystaan. Marka nimankii Gunners ahay ayagoo xil ciyaareedkan kacsan waa iskugu toosan tahay. Nimanka laba kulan ayaa hadda laga adkaaday Premier League-ga, Everton iyo waxaa ka kala adkaatay iyo Man City iyo United, may saddex kulan laaba laga adkaadaba. Marka waxay daneynayaan inay nimankan ka aarsadaan. Marka United way kasoo aarsadeen oo way kala qaateen, marka Evertonna waxay rabaan inay kala qaataan oo ka aarsadaan, halka Cityna ee sheekadeedu meel kala tahay. Marka Arsenalna waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Goormo ayaa la sameyn doonaa isku aadka quarter finalka ee koobka FA Cup-ka? FA Cup-ka ayaa caawa la wadaa 4 saac iyo bar markay tahay xilliga UK. Marka adiga ciyaaraha soo gabagaboobaan la ciyaarayo FA Cup-ka ayaa la sameynayaa isku aadkiisa, xilli ay soo baxeen kooxaha Blackburn Rovers, Manchester City iyo kooxo kaleeto. Marka caawan waxaa la sugayaa inay soo gudbaan Manchester United iyo xeerta kaleeto Sheffield Wednesday iyo Tottenham ay kamid yihiin ayaa la sugaya. Markay soo gabagaboobaan kuwa ayaa la sameynaya isku aadka. Wararka suuqana haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa duulaan waxay ku tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Man City ayaa markaan u dhaqaaqaysa laba saxiix oo waaweyn, waana Mateo Kovacic iyo ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Labada nin ayay rabaan gegada Etihad inay keenaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Horaan waxaa xil ciyaareedkaasi amaha uga tegay kooxda markay isku dhaceen Guardiola laacibkii Cancelo ah. Marka bedelkiisa waxay raadinayaan laacibka Chelsea dambeedka bidix ugu ciyaara ee Chilwell. Marka kooxda kubadda cagta City labadaa nin ayay ka rabaanoo waana Kovacic iyo Ben Chilwell. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waa lasoo hujuumayay, nimankii Man City ah ayaa usoo kaba gashtay. Dhanka kaleetana isla kooxda kubadda cagta Chelsea umuuraheeda waxaa ka mid ah inay markaan daneynayaan striker inay keensadaan. Nimankan weeraryahan toosa, striker toos samaystaan. Marka nimanku waxay doonteen laacibka horyaalka Premier League 11-ka gool siiyey kooxda kubadda cagta ee Fulham xilli ciyaareedkan, Alexander Mitrovic.
Kooxda kubadda cagta Chelsea marka waxay quudareynayaan gegada Stamford Bridge inay keenaan laacibka kooxda kubadda cagta ee Fulham, Alexander Mitrovic. Ninka reer Serbia xil ciyaareed cajiib ayuu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka nimanka Chelsea ahayna ninka ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Wararka kaleeto suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Shayaadiin Xumra Manchester United ayaa dib u soo celisay xiisihii ay u qabtay laacibka khadka dhexe ee kooxda Barcelona iyo xulka Holland, Frenkie de Jong. Ninkan ayay Manchester United muddo kuriyaa joogaano. Erik ten Hag soo yimid, De Jong, De Jong, De Jong, De Jong ayuu ku jiraa, wax kaleba ma doonayo. Marka nimanka Barcelona way u diideenoo asigana ma doonayn inay kooxda Barsho ka tago. Marka United xiisihiisa ayay markaan dib u soo celinayaan. Manchester waxay danaynaysaa markaan inay qalcadda Old Trafford keenaan laacibkan reer Holland ee Frenkie de Jong. Nimankii Liverpool ahayna markaan waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Mac Allister, ninka ku guuleystay World Cupka. Ninkan ee u ciyaara Brighton ayay markaan qudareynayaan inay keenaan gegada ee Anfield. Nimankan suuqa ayay rabaan inay galaan. Nimankan ciyaartooy badan ayay markaan raadinayaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay rabaan inay dib u dhis weyn isku sameeyaan, inay iskala kiciyaan, maadaama xilli ciyaareedkan ay ku jiraan foomkii ugu xumaay ayaantaanba. Sidoo Klopp u yimid ayaantaan nimanku way ka wareertay oo muddo dheer oo Klopp joogay kooxda ma wareereen, laakiin xilli ciyaareedkan waa wareertay oo marka harka labadii gelin weeyey wax walba. Marka Liverpoolna waxay rabaan suuqa inay galaan. Dhanka kaleetana nimankii Arsenal ahay wararkooda suuqa ayaa tirabela. Nimankan ayaa danaynaya afar ciyaartooy ugu yaraan ama shan inay keenaan gegada Fly Emirates. Nimankan waxay rabaan inay keenaan Declan Rice, Caicedo, ninka la yiraahdo Sergei Milinkovic iyo ninka Dumfries iyo Ousmane hin ku darxate. Marka Arsenal inta ciyaartooy ayay danaynaya inay keenaan, xilli ay rabaan kooxda inay ka diraan Smith Rowe, Lokonga, Tavares iyo ciyaartooy kaleeto oo kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaaro, oo kamid yahay ninka booska waayey ee la yiraahdo Tareeg u ciyaaraya ee Tierney. Ninkaasoo booskiisa waxaa baadaba Zinchenko. Xitaa ninka la yiraahdo Xhaka uu ku jira liisko. Waxaa la leeyahay dadka bixi kara ayuu ka mid yahay, maadaama haddii la keeno ciyaartooyda qadka dhex Sergei Milinkovic Savic iyo Caicedo iyo Declan Rice, ninkan boos la'aan ayaa ku dhaceysa. Marka waxaa la leeyahay ninkana waxaa laga yaabaa inay Arsenal fasaxaan, xilli Smith Rowe xilli ciyaareedkan uu daqiiqadaha ugu yar u ciyaarayo, 100 daqiiqa ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ninkaana waxay daneynayaan inay iska iibiyaan, maadaama ninkan dhaawac uu wareeriyey. Wiilka reer Ingiriis dhaawac ayaa raaxada ka qaada. Marka waxay rabaan inay kooxda kubadda cagta ay ka fasaxaan. Marka Arsenal waxay rabaan ciyaartooydaas markay fasaxaan inay keenaan laacibiinta Dumfries iyo ninka la yiraahdo Sergei Milinkovic Savic oo labadaba ka wada ciyaara horyaalka ee dalka Talyaaniga, xilli Osimhen hinna isla Talyaaniga ka ciyaara ay doonayaan. Marka Napoli iyo Lazio iyo Inter Milan ayay duulaan ku qaadayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli Arteta uu aaminsan yahay in 80 milyan uu ku heliyo laacibka lagu magacaabo Declan Rice. Wiilka u ciyaara West Ham, kabtankan u ah, ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu 80 milyan ku heliyo. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedka cusub waxay rabaan inay tartamaan, oo hadda xilli ciyaareedkan ragga ugu cadcad horyaalka waayo laba dhibcood ayay ku hayaan. Marka xilli ciyaareedka cusubna waxay rabaan inay horyaalka u tartamaan ee ka mid sii ahaadaan kooxaha loo saadaalinayo sanada soo socota horyaalka Ingiriiska. Waraqyaar, haddii aa muuqaal ka heshan oo la garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.